Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa qaraxii gudaha magaalada Laascaanood lagula beegsaday gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland ku tilmaamay nasiib darro weyn oo u soo hoyatay qaranka Somaliland, islamarkaana dhaawac weyn uu soo gaadhay guud ahaanba amniga Somaliland, oo uu sheegay inuu ka mid ahaa waxyaalaha ay Somaliland caalamka ka iibin jirtay. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyey inay dayacday mas-uuliyaddii sugidda amniga dalka iyo weliba muwaadiniinta Somaliland ee ay mas-uulka ka ahayd, arrintanna ay tahay dhacdo ugub ku ah Somaliland oo ku cusub, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay sugidda amniga gudaha Somaliland, xaruntii wasaaraduna ay isku bedeshay maqaaxi loo shaah iyo sheeko tago, sida oo kalena falkaasi ay ka xisbi ahaan si weyn u cambaaraynayaan, wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna laga rabo inay caddayso cidda falkaasi ka dambeysay iyo sababta uu u dhacay labadaba.
Maanta inagu cusub waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le. Runtii arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaystay aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeke iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha.
Dhinaca kalena, Mudane Maxamed Faarax Cabdi mar uu ka hadlayay askari ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland oo magaalada Ceel Afweyn ku dilay sarkaal bilays ah, waxa uu sheegay inay arrintaasi oo dhowr jeer soo noqnoqotay ay muujinayso aqoon la'aanta iyo tababar la'aanta ciidamada bilayska. Waxa aanu soo jeediyey in ciidamada la tayeeyo qalab ahaan iyo aqoon ahaanba.
Dhacdooyinka ka soo noqnoqda runtii booliska Somaliland oo ka dhex dhaca dhexdooda, taasoo ah in had iyo jeer la yidhaahdo askari baa askari dilay, askari baa xabadi ku fakatay, askari kale ka fakatay, askari baa isagoo qolo cid ku rasaas ku riday, askari kale xabadi kaga dhacday. Waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidannimo oo aan kor loo qaadin. Runtii waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo. Ciidanku waa hay'adda qudhaata ee dadka amnigiisa sugaysa. Marka iyagu amnigooda sugaan ee ay kooda hagaajiyaan bay ka ummaddana hagaajin karaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa booliska iyo ciidanka qarankaba dhammaantood, waananu garab taagannahay, laakiin waxaa muhiim ah in la tayeeyo ciidanka oo askarigu marka uu shaqaaqo dhex galo ama uu shaqaaqo kala qabanayo, rasaastan baaskan uu iska farraqayo, waxay ku tusaysaa inaanu xirfad sarraysa lahayn oo uu ku kala badbaadinayo dadkaasi. Taana waxaan ugu baaqaya in ciidanka tayadooda kor loo qaado runtii.
Ugu dambeyn, xogayaha arrimaha gudaha Wadani waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqay inay sida oo kalena warbixin saxa ka soo saarto sababta keentay in la gubo guryaha magaalada Boorama iyo seerihii dadku u dalxiis tegi jireen, arrintan oo uu tilmaamay inay muddooyinkii u dambeeyeyba taagnayd. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.